Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaasheena sharafta badno, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wareysigan waxaa soo qaban qaabisay Green Arladi, program lagu magacaabo Green Arladi Ecotalks. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da Sebtembar, adduunyada waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee caafimaadka deegaanka. Wareysigan waxaana diiradda ku saari doonaa maalinta caalamiga ah ee deegaanka ama caafimaadka deegaanka oo sanadkan lagu xusayo mowduuca ah hawo nadiif ah iyo dad caafimaad qaba. Wareysigan waxaa fursad u ahaan doonaa inaan ka hadalno saameynta tayada hawada ay ku leedahay caafimaadka dadweynaha iyo sida bulshada iyo dowladdu ay ugu wada shaqeyn karaan ilaalinta caafimaadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Siciid Axmed Cali, ayaana wareysigeena marti noogu ah. Sacadul wasiir, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, Siraaji. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo fursadan inagu simay in maanta aan halkan aan uga hadalno maxay ahato maalinta caalamiga ah ee caafimaadka ama badqabka deegaanka. Intaanan barnaamijka aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay-adda Green Arladi oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, iyadoo kaashanaysa maxay ahato wasaaradda caafimaadka waaxdeedii arrimaha deegaanka iyo isbedelka cimilada. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo waraysi qiimo leh oo aan ku lafagurno arrimaha deegaanka, isbedelka cimilada iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelanayso caafimaadka ama badqabka bulshada.
Aadan kugu mahad celinaynaa fursadda qaaliga aad noo siisay inaan ku wareysano haddii aan nahay bahda Green Arladi. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, bal bulshada u faahfaahi, sawir guudna ka bixi, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dadka iyo deegaanka?
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal qayim ah. Waxa laga hadlayo waa caafimaadka deegaanka ama environmental health waxa loo yaqaano iyo arrintaasi saameynta ay ku yeelanayso badqabka iyo caafimaadka dadka. Intaanan ka hadlin saameynta deegaanka uu ku leeyahay caafimaadka dadka ama bulshada, waxaan rabaa in sawir guud aan ka bixino, aan isla fahanno deegaan waxa uu yahay. Markaasaan ka hadli karnaa saameynta deegaanka uu ku yeelanayo badqabka iyo caafimaadka dadweynaha. Deegaan waxaa loo yaqaanaa qofka ibni aadanka ama dadka marka laga saaro wax kasta oo dadkaasi ka haray oo kasoo hara, hadday ahaan lahaayeen wax nool iyo hadday ahaan lahaayeen wax aan nooleen, intooda markii la sugaya waxaa loo yaqaanaa deegaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah xayawaanada, waxaa ka mid ah dhirta, waxaa ka mid ah noolayaasha ilma aragtada sida bacteriyada, viruseska, parasiteska. Noolayaashaas nool oo dadka markii laga reebo, dhammaantoodii waxay qeyb ka yihiin deegaanka qeybtiisa nool ama living organismska qeybta loo yaqaano, ama waxa luqadda cilmiga ama luqadda maxay ahayto science-ka loogu yaqaano biotic factors of the environment. Jaanib kaloo waxaa jira isagana deegaanka ama environment markaan ka hadlayno, jaanib kale ama dhinaca kale oo ah walxaha aan nooleen ee maxay ahayto deegaanka qeybta ka ah, oo ay ka mid yihiin biyihii, oo ay ka mid yihiin caradii, oo ay ka mid yihiin hawadii, oo ay ka mid yihiin isbedelka cimilada iyo temperatureka ama climateka, humidity-ga iyo maxay ahayto waxa loo yaqaano sunlight-ka. Qaybtaasi nool iyo qaybta aanan nooleen saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka ama badqabka bulshada ama badqabka ibni aadanka ayaa maxay ahayto waxaa lagu soo koobaa waxaan loo yaqaano environmental healthiga. Marka saameyn waxay isku leeyihiin waxa loo yaqaano reciprocal relationship ama saameyn laba dhinacla ah. Deegaanka wuxuu saameyn ku leeyahay badqabka iyo caafimaadka dadka, sidaas la mid ah shaqooyinka iyo maxay ahayto activitieska dadku ay qabtaanna waxay saameyn ku yeelanaysaa maxay ahayto deegaanka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka gadaal dambaan ka faahfaahin doonaa, laakiin deegaanka guud ahaan waxaan sheegnay inuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb nool iyo qayb aanan nooleen oo ibni aadanka saameyn ku yeelanaya. Si la mid ah ibni aadanka dhaqdhaqaaqiisa iyo walxaha isaga naftirkiisa gacmihiisa uu ku sameeyo ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan mar labaad deegaankii naftirkiisa.
Aad u mahadsantahay, sacadul wasiir.
Marka waa maxay sababta ama hadafka laga leeyahay maalinta caalamiga ah ee badqabka deegaanka?
Waa runtaada, hadafka ugu weyn ee laga leeyahay in maalin loo asteeyo, waxaad maqashaan inta badan maalmo badan oo caalamka laga xuso. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadku maalmo badanoo waxaa jira la xuso, wasaaradda ay xusto, oo ay qayb ay ka tahay maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka, maalinta caalamiga ee malaariyada, maalinta caalamiga ee badqabka bukaanka, maalinta caalamiga ee HIV-ga, la dagaalanka HIV-ga. Maalmo badan baa la xusaa. Maalintan lagu xusaayo caafimaadka ama badqabka deegaankana waxa ay qayb ay ka tahay maalmahaasi. Sababta loo yeelay ama hadafka ugu weyn ee laga leeyahay in maalin gaar ah loo yeelo xusitaanka badqabka deegaanka ama caafimaadka deegaanka waxay tahay in bulshada iyo ibni aadanka caalamkan ku nool, kaliya ma ahan Soomaaliya, kaliya ma ahan Koonfur Galbeed, waa maalin caalami ah oo si caalami ah loo xuso. Xusitaankeedana uu bilowday maxay tahay muddo 14 sano ka hor, oo sanadii 2011-kii ayaa lagu dhawaaqay, oo waxaa ku dhawaaqay maxay tahay isutagga caalamiga ah ee arrimaha badqabka deegaanka ama International Federation of Environmental Health ayaa waxay u asteeyeen maalintan 26-ka Sebtembar sanadii 2021-ka, 2011-ka in lagu xuso ama laga sheekaysto, ay noqoto maalin gaara loo asteeyo ayadoo laga hadlayo isbeddelka cimilada ama maxay tahay caafimaadka deegaanka saameynta uu ku yeelanayo bulshada. Marka xus marka la leeyahay, ereyga xus micnihiisu waxay tahay maalinkaasi maalmahoo dhan waa laga sheekaysan karaa arrimaha deegaanka, cimilada iyo isbedelkooda iyo saameynta ay ku yeelanaya ibni aadanka, laakiin maalin gaar ah wax loo siiya waxay tahay in dadka dhegahooda maalintaasi ay ku dhacdo muhiimadda maalintan ay leedahay, deegaanka muhiimadda uu inoo leeyahay ka bini aadan ahaan, deegaankaasi la'aantiisa ibni aadanka inaysan noolaan karin, ibni aadanku inay waajib ay ku tahay deegaankaasi inay ilaaliyaan. Taariikhiyan waa la ogyahay Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ibni aadanku u abuuray oo ayagoonan dhulka intaanan la keen, dhulka aanan loo soo dejinin, Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray, Ilaahay soo malaa'igta la hadlaya wuxuu yidhi: waxaan abuurnay ibni aadan, ibni aadankaasna waxaan ka dhigaynaa kuwa dhulka khaliif u noqda, dhulka ayaga dhexla, la dhaxal siiya. Gadaal dambe Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: fanandura kayfa tacmaluun, sida ay dhulkaasi ay ugu dhaqmayaan ama qayb qaabka ay u camirayaan ayaan fiirinaynaa. Marka dhulkan ibni aadankana deegaankan la-aantiisa ma noolaan karo. Marka maalintan muhiimadeeda waxay tahay deegaanka saameyntiisa iyo muhiimadda uu leeyahay in lees xasuusiyo oo dadkoo dhan maxay eeto loo sheego, lagu baraarugo oo wacyiga kor loo qaado, caalamkoo dhanna in si wada jir ah loo xuso.
Aada u mahadsan tahay. 26-da Sebtembar sanad walba adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalintan caalamiga ah. Marka saacatul wasiir, sidee ayay maalintan u saameyneysaa fahanka bulshada ee ku aadan ilaalinta nadaafadda deegaanka?
Aada u mahadsan tahay. Waxay kusoo laabanaysaa haddaan dib aan ugu laabto su-aashii hore, xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo dadka ayaan dib ugu laabanayaa. Tusaale ahaan, deegaanka iyo dadka ama bulshada iyo maxay ahato environmentka qaabka ay isku saameynayaan, haddaan tusaale aan ka bixino, haddayta waxaan sheegnay deegaanka inuu laba qayb uu ka kooban yahay: qayb nool oo noolayaal ah oo naf leh oo dhaqdhaqaaqa iyo qayb aanan nooleen. Labadaas qayb, qaybta nool iyo qaybta aanan nooleen, maxay ahato interaction ama tafaacul dhex maray ayaa wuxuu saameyn ku yeelan karaa caafimaadka dadka. Su-aashaad marka waxay kasoo galaysaa caafimaadka, maxay ahato ilaalinta nadaafadda deegaanka sidee ayay maxay ahato saameyn ugu yeelan kartaa badqabka ama caafimaadka bulshada. Tusaale ahaan, waxaan loo yaqaana kaneecada ama dadkeena u yaqaanaan dhilmaanyada waa wax nool oo deegaanka ka mid ah. Kaneecadaasi waxay ku dhaqantaa ama ay ku dhalataa meelaha biyaha ay fadhiistaan. Biyahana waxay ka tirsan yihiin environmentiga ama deegaanka qeybtiisa aanan nooleen. Marka qeyb nool oo maxay ahato kaneeco ah iyo qeyb aanan nooleen oo biyo ah xiriir dhex maray ayaa meeshii waxaa ka dhalanaya cudurkii loo yaqaano malaariyada. Kaneecadaani haddii aysan helin meelo biyo degeeno ah oo deegaanada ama guryaha ama xaafadaha agaarkooda ah oo biyo ku jiraan, ama weel leh ha ahaado ama dhul ha ahaado, meel biyo ku jira haddii kaneecadan aysan helin, kaneecada ma tarmi karto.
Haddaysan tarminna, meeshii waxaa ka baxaya cudurkii malaariyada, meeshii kama dhalan karo. Laakiin haddii deegaankii uu wasakhaysan yahay oo meel kasta biyo ay ku jiraan, kanaacadu waxay fursad u helaysaa in biyahaas ay ku dhex dhaqanto, ay ukumankeeda ay ku dhaafto, ay ku taranto, islamarkaana kanaacadaasi inay ay qaniinto, maxay ahto, dadkii meeshaasi ku noolaa, ibni aadankii, halka ibni aadankan uu ku dhici doono cudurka loo yaqaano malaariyada. Jaanib kale hadda aan fiirino, maxay ahto, environmentiga qeybtiisa nool iyo qeybtiisa aanan noolen sida ay saameynta ugu yeelanayaan qofka ibni aadanka badqabkiisa. Geedaha oo kale haddaan tusaale aan usoo qaadano, waxay ka tirsan yihiin qeybta nool ee environmentiga ama deegaanka. Hawadan loo yaqaano carbon dioxide-ka ee baabuurada sii daayaan ama maxay ahato waxyaalaha kale oo warshadaha ay soo daayaan oo loo yaqaano industrial byproductska loo yaqaano, warshadaha ay soo daayaan oo hawada ah, hawadaasi carbon dioxide-ka qofka ibni aadanka haddii uu neefsado, uu qaato, caafimaadkiisa iyo badqabkiisa saameyn ay ku yeelanaysaa. Sida caadiga ah oo dadka oo dhan ay yaqaanaan ee sayniska lagu yaqaano, qofka ibni aadanka ah hawada uu qaato ee aan neefsano waa hawadan loo yaqaano oxygenta. Hawada anaga aan sii dayno ee naga baxdana waxaa loo yaqaana carbon dioxide-ka. Hawadaasi haddii hawadaas anaga aan soo daynay ama gaaskaas anaga aan soo daynay haddii environmentgan iyo deegaankan iskaga jirto oo aan laga saarin, waxay dhibaato u geysanaysaa badqabka dadka ama badqabka noolayaasha dhibaato u geysanaysaa. Sidaa daraaddeed geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala awood wuxuu siiyey bilcagsi, halkii anaga aan oxygeenta aan ka qaadanaynay oo carbon dioxide aan soo deynaynay, geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u siiyey kaarboonkaasi inay ayagu ay qaataan oo geedaha ay nuugaan oo hawadaas ay qaataan, taas cagsigeedana ay soo daayaan oxygen ay soo daayaan. Marka geedaha maxay ka qayb qaateen? Oxygentii na isheeg carbon dioxide-kii, hawadii wasakhda ahayd, inay environmentiga iyo deegaanka ay ka saaraan, islamarkaana oxygen nadiif ah inay usoo deeyaan oo dadka caafimaadkooda qayb ka qaadata. Marka intaba waxay tusinayaan qaybaha nool iyo qaybaha aanan nooleen ee deegaanku ka kooban yahay iyo saameynta ay ku yeelanayaan ibni aadanka. Hadayta waxaan sheegay ibni aadanka iyo maxay ahato deegaanka in labadaba saameyn cagsi ay isku leeyihiin. Marka maxay noqon kartaa saameynta cagsiga ah ee ibni aadanka dhaqdhaqaaqa ama shaqooyinka isaga uu sameeyo ee deegaanka ay ku yeelan karto? Tusaale ahaan, dad badan oo anaga naga mid ah dhul waxaa taqaaneen oo qurux badan oo geeda ay ku yaalaan oo keyn ah oo maxay ahato haddaad gashid xitaa aadan cirkii aadan arki karin. Waxaa tagaya dad baa tagaya, geedahaasay gurayaan ama geedahaasay goynayaan. Geediyaha waxaa loo isticmaalaya dhuxul ahaan baa loo isticmaalayaa. Meeshii roobka uu ku badnaan jiray, roobkii uu ku di'i jiray, geedaha ay ku badnaayeen waxay noqonaysaa lama degaan ama deforestation wax loo yaqaana ku dhacaya. Deforestationkaas meesha ku dhacay ee ibni aadanka uu qasbay ayaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa maxay ahato cimiladii iyo deegaankii. Waxaa yaraanaya roobabkii oo deegaanka uu heli jiray, waxaa yaraanaya noolayaashii meesha ku noolaa, waxaa meesha ka baxay, sida hadayto aan sheegay, geeduhu waxay soo daayeen oxygen, waxayna naga qaadaan hawadii wasakheysneed ama gaaskii wasakheysnaa anaga aan soo daynay ee carbon dioxide-ka. Haddii geedihii meesha aan ka goyno, aan jarno, waxaa meeshii ka baxaayo cid carbon dioxide-ka wasakhda ah anaga aan soo daynay cid qaadataa la weyn doona, ilaan geedihii anagaa jarnay. Carbon dioxide-kii environmentiga iska buuxa, wuxuu dib ugu soo laabanaya maxay ahato ibni aadankii caafimaadkoodii badqabkoodii ayuu dhaawacayaa. Marka labada jaanib ee qaybta nool iyo qaybta aanan nooleen, environmentiga iyo ibni aadankaba, labada dhinacba waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah. Haddii su-aasha haddaan usoo laabta, haddii wasakhda ama waste managementiga deegaanadeena aanan ilaalinin oo nadaafadda aanan lagu dadaalin oo maxay ahato meelaha biyaha wasakhda ay ku jiraan aanan laga saarin, wasakhda guryahana laga soo saaraya haddii meelo cayiman oo loogu talagalay aanan la geenin oo meelihii loogu talagalay laftirkooda inaan lagu shibino oo aanan wax gubitaan ama hanaan gubitaan oo saxa aanan la marsiinin, intaba waxay dib ugu soo laaban doonaan inay cudurro ay ka dhashaan. Cuduradaasina labada dhinac bay saameyn ku yeelan doonaan, deegaankii iyo maxay ay tahay ibni aadankiiba.
Sacadul Wasiir, aadan kaaga mahad celinaynaa runtii macluumaadka dheeriga ee ku saleysan cilmiga oo runtii bulshada aad u gudbinayso oo la xiriira ilaalinta nadaafadda deegaanka. Mar kale aadan kaaga mahad celinaynaa. Su-aashii xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ayuu ka dhigan yahay halqabsiga sanadkan oo ah "Clean Air, Healthy People", oo ah hawo nadiif ah iyo bulsho caafimaad qabta?
Aad waa mahadsan tahay. Halqabsiga sanadkan ama themeka sanadkan ee ah "Clean Air and Healthy People", mar kasta sanad kasta markuu dhammaado, hay-addii hadayta aan sheegnay ee hay-adda caalamiga ah ama International Federation on Environmental Health, sanad kasta 26-ka Sebtembar markii la gaaro, hay-addaasi ama organizationkaas wuxuu soo saaraa halqabsi sanadkaas u gaara. Halqabsiga sanadkan, sida aa sheegtay, waa hawo nadiif ah iyo bulsho caafimaad qabta. Caalamkao dhan dhibaatada ugu weyn oo deegaanka ka jirta waa waxa loo yaqaano air pollutionka ama wasakhowga ama dikhowga hawada. Caalamkan anaga aan ku noolnahay ama qaaradda Africa haddaad ka joogtid ama qaaradda Asia aad ka joogtid ama Yurub ama America haddaad ka joogtid, qaarad kastoo caalamkan ama goob walboo dunidan ka mid ah, waxa laga wada cabanayo waa isbedelka cimilada. Isbedelka cimilada qeybta ugu weyn ee ibni aadamka uu ka cabanayo waa wasakhowga hawada ama waxa loo yaqaano air pollution. Sababta loo qaata markaa maxay ahato halkudhiga sanadkan ee hawa nadiif ah, micnaheedu waxay tahay caalamka waxaa laisku wada raacsan yahay in hawadii caalamka ay wasakhaysan tahay. Waxa keenaya hawadaas inay wasakhowdaan wax kale ma ahan, waa shaqooyinka ama activitieska ibni aadamku ay sameeyaan. Caalamku waa ka warqabtaan, waxaa jira warshado ama industries wax loo yaqaano. Warshadahaasi caalamka ka wada furan dhammaantooda maalintiiba waxay intaasoo million particles oo hawo wasakhaysan ay kusii dayaan deegaanka. Hawadaasi wasakhaysan oo warshadihii deegaanka ay kusii daayeen ayaa waxay keentay in caalamkao dhan isku imaado oo la ololeeyo sidee maxay ahato warshadaha ama byproductska warshadaha kasoo baxa ee keenaya air pollutionka loo yareyn karaa. Halkudhiga sanadkan la qaatay ee ah clean airka micnihiisu wuxuu yahay in dhammaan dowladaha caalamkan ka jira inay u ololeeyaan sidii lagu yareyn lahaa air pollutionkaasi ama wasakhowga hawada lagu yareyn lahaa. Macnaheeda, haddii hawada ay wasakhowdo, qof kastoo ibni aadan ah waxa uu ku nool yahay waa hawo oo deegaankan ama environmentgan ama atmospherekan aan ka qaadano. Hawo iisheeg, warshadahan waxa ay soo daayaan hawo wasakhaysan, macnaheedii waxaa meesha ka baxaya hawadii nadiifka ahayd ee ibni aadanka uu qaadanayay ama uu neefsanayay oo uu ku noolaa meesha ka baxaysa. Marka ajenda wuxuu yahay ama themeka wuxuu yahay in loo ololeeyo dhammaan caalamka ama dowladaha caalamka ay u ololeeyaan sidii hawadan wasakhaysan ugu yaraan loo yareyn lahaa. Dowladaha qaar oo dowladan Mareykanka ay ugu horeyso mar hore waxay ka diyaariyeen xeerar. Xeer waxaa jir loo yaqaano Clean Air Act, sharciga nadiif ahaanshaha hawada oo ay ku maamulayaan dalkooda gudihiisa ama Mareykanka gudihiisa lagu maamulo. Dowladda federaalka ah ee Mareykanka ama baarlamaankooda Congresska ah ayaa xeerkaasi meelmariyey almost waxaan qiyaasayaa wax ka badan 50 sano ka hor, oo 1970, 1970kii, haddii aanan qaldanin, wax 50 sano ku dhow ayaa laga joogaa. Xilligaas ayaa waxay ansixiyeen sharcigaas loo yaqaano Clean Air Act oo lagu dhaqayo dalka Mareykanka. Dowladda federaalka ah xeerkaasi waxay usii daadejisay dowladaha kale ayada ka hooseeya ama stateska loo yaqaano si ayagan ay ugu dhaqaan deegaanadooda. Hadafku wuxuu yahay air pollutionka in la yareeyo. Air pollutionka maxaa laga yareynayaa? Waxaa laga yareynayaa warshadihii soo saarayay maxay ahato wasakhda ama byproducts soo saaraya, hawada wasakheyn soo saarayay, in maxay ahato haddii in loo sameeyo quota, sanadkiiba intaas ayaa la soo saari karaa, intaas in ka badan haddii lasoo saaray ciddii soo saartana in maxay ahato ganaaxyo iyo shuruudo meesha ay ka dhashaan. Tusaale ahaan, haddeertan caalamka waxaa laga hadlayaa in lasoo saaro baabuuro ku shaqeeya maxay ahato hydrogen gas ku shaqeeyo, halka markii hore la isticmaali jiray gawaari ku shaqeeya shidaalka ku shaqeeya. Gaariga shidaalka ku shaqeeya, gaarigaas enjinkiisa markuu dhaqaaqo wuxuu gubayaa shidaal. Shidaalka gadaal damba gaariga wuxuu kasii deynayaa qiiq ama hawo wasaqaysan. Hawadaasi wasaqaysan iyo baabuuradaasi gaaska ku shaqeeya, si ay meesha ay uga baxaan oo air pollutionka loo yareeyo, waxaa loo ololeynayaa in lasoo saaro baabuur ku shaqeeya koronto ku shaqeeya ama ku shaqeeya hydrogen gas wax loo yaqaano ku shaqeeya. Intaasoo dhan waxa looga golleeya waxay tahay in ibni aadamku ay helaan hawo nadiif ah. Hawadu haddii ay nadiif ay noqotona, waxaa meesha ka imaanaya bulsho caafimaad qabta. Haddaan aan kusii darno, cudurada ugu badan Ee maanta dadka ay ka cawdaan caalamka oo dhan waa cudurada loo yaqaano airborne diseaseska ama respiratory diseaseska oo ku faafa qaabka maxay aheeto hawada ku faafa oo aan taabashada aanan ku faafin. Tusaale waxaa ka mid ah qofka TB-da qaba ama cudurkan loo yaqaano TB-da loo yaqaano ama tuberculosis loo yaqaano ka mid ah. Waxaa ka mid ah cudurkan loo yaqaano ilmaha aadka u dhameeya ee measles loo yaqaano. Waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano influenzaha ama fluga loo yaqaano. Si la mid ah intaasoo xanuuno ah iyo qaar kale oo ku dhaca lung, sambabada ku dhaco, lung cancerka loo yaqaano, ama cuduro badan oo ayagana cardiovascular disease loo yaqaano oo xididada dhiigga ku dhaca. Dhammaantooda cuduradaasi waxay u badan yihiin cudurada ku faafa hawada. Marka haddii hawadu ay nadiif ay noqoto, waxaa caafimaad helaya ama badqab helaya bulshadii. That's why loo doorta marka clean air and healthy people. Si la mid ah waxaan ugu baaqayaa dowladeenan Soomaaliya, si gaar ahaan dowladeenan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, in maxay aheeto la dedejiyo ama qayb laga noqdo siyaasadaha iyo xeerarka iyo sharciyada lagu yareynayo arrimaha wasakhowga deegaanka, hadday ahaan lahayn wasakhowga biyaha, hadday ahaan lahayn wasakhowga hawada, hadday ahaan lahayn maxay aheeto wasakhowga carada ama maxay aheeto waxaan loo yaqaano soil quality, waxyaala lagu horumarinayo. Marka aad mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay, Sacadul Wasiir. Gebagabadii aan ku dhownahay, su-aashan waxay ku leedahay: sidee ayuu isbeddelka cimilada ama isbeddel kasta oo ku imaada deegaanka u saameeya caafimaadka bulshada?
Waxaan filayaa su-aalihii hore inay ku jirtay oo aan ka hadlay. Waxaan sheegnay ibni aadanka iyo environmentiga ama deegaankiisa in aanan marna aanan kala maarmin. Isbedel kasta oo ku yimaada deegaanka ku yimaadana waxay saameynaysaa ibni aadanka. Ibni aadanka shaqo kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta uu qabtana waxay saameynaysaa maxay tahay environmentiga. Tusaale ahaan, dadkeenan reer Koonfur Galbeed waxay u badan yihiin dad beeraley ah. Caalamkii waxaa dhacay wax loo yaqaano climate change. Climate change-gaas wuxuu keenay roobabkii inay yaraadaan. Roobabku hadday yaraadaan, micnaheedu waxaa meeshii ka dhalanayo abaaraha meeshii ka dhalanayo. Sida aad ka warqabto, 5-tii sano u dambeysay ama fasaladii u dambeysay ma jirin roobab ku filan oo dadkan beeraleyda ay helaan oo beerahooda ay ku tacbadaan. Haddii cimiladii isbeddel uu ku yimaaday ama deegaanka isbeddel uu ku yimaaday oo meesha ay ka dhalatay roob yari, islamarkaana meeshii ay kasii dhalatay waxa loo yaqaana abaar, abaartu waxay saameyn ay ku yeelatay tacabkii iyo waxa loo yaqaano agricultureka ama beerihii ay saameyn ay ku yeelatay. Waxaa meeshii ka baxayo dadku inay helaan cunto ama dalag nafaqa leh dadka inuu soo dhasho. Haddii dalag nafaqa leh aanan la helin oo beerihii aanan la tacbin, waxaa soo baxaya dalag aanan nutrientskii ama nafaqadii loogu talagalay aanan wadanin. Waxaana meeshii ka imaanaya cudurkan loo yaqaano nafaqadarada ama malnutritionka. Dhinaca kale haddii aad ka fiiriso, mar waxaan sheegnay isbedel hadduu ku yimaado biyaha inay ka dhalanayaan cuduradan loo yaqaano waterborne diseaseska ama cudurada biyaha gudahooda ka dhasha, kii hadayta aan ka hadlaynay ee kanaacada iyo malaariyada aan ku sheegnay. Cudurada qaar waxaan ku sheegnay water sheeg airborne diseaseska oo in badan aan kasoo sheekeynay. Haddii caradu naftirkeeda, soil quality-ga ama caradu naftirkeeda tayadii loogu talagalay haddii ay heli weyso, carada maxaa keena in tayadii iyo quality-gii loogu talagalay ay yeelan weyso? Waxaa keenaya waxay tahay activitieska iyo shaqada ibni aadamku ay qabanayaan. Dadkeena dhammaantood waa wada beeraley, way yaqaanaan beeraha. Sanadkan dalaga haddii la beero, sanadka dambe caradiyo sideedii ah wax laguma beero. Waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaana caragedin. Waa la caragediyaa si caro nadiif ah oo maxay ahato nafaqaysan banaanka loogu soo saaro. Caradaas nafaqaysan haddii banaanka loo soo saaro, micnihii dalagii iyo wixii lagu beera, ama galley ha ahaato ama masaga ha ahaato ama sisin ha ahaato, waxay u dhalanayaan si nadiif ah oo maxay ahato saxda ahaa ama hanaankii saxda ahaa ayay ku dhalanayaan. Caradaasi markaad sanadkan aa beerto, aa caragediso, sanad kalaa beertay waa caragedisay, sanad kalaa beertay waa caragedisay, sanadka dambe waxaa imaanaya, waxaa meesha ka baxaya caradii tayadeedii ama waxa loo yaqaano fertilizationkii caradaasi lahayd ama fertilitygii ayaa meesha ka baxayo. Dalag nadiif ah ama dalag nutrientskii iyo nafaqooyinkii loogu talagalay xambaarsanna lama helayo, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in nafaqadara meesha ay ka dhalato oo dadkii waaweynaa iyo caruurtiiba ay wada saamayso. Marka marna ma kala maarmaan deegaanka iyo maxay ahato dadka. Haddaad ka fiiriso dhinaca biyaha, Ama aad ka fiiriso dhinaca hawada, ama aad ka fiiriso dhinaca carada, ama dhinaca waste managementiga oo wasaqda qaabkii loo maareyn lahaa aad ka fiiriso.
Aad waa mahadsantahay, sacaatul wasiir. Tan kale, su-aashan waxay ku leedahay, macnaha haddii oo dhibaatooyinka la ogaaday isbeddelka cimiladu ay keenayaan dhibaatooyin aada u fara badan ama saameyn aada u fara badan ay ku reebeen bulshadii, saameyntiina ay muuqato, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tallaabooyinka ku habboon oo ay qaadi karaan maxay tahay?
Aada u mahadsan tahay. Dowladnimadu waa sax, kaalinta ugu badan waxaa laga rabaa dowladda. Dowladdana waxa ay wax ku maamusho ama ay wax ku dhaqdo waxa ugu sareeya marka diinta Islaamka laga soo tago, waxa ugu sareeya dastuurka oo dowladdaasi asaas u ah. Dasaatiirta Soomaaliya ama dastuurka federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha ahaado ama dastuurkan dowladdan Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxaa si cad ugu qeexan in dowladdu iyo dadkaba ay waajib ay ku tahay in deegaanka la ilaaliyo. Marka meesha ayaad ka dareemi kartaa haddii dastuurkii dowladnimada asaasku ahaa lagu qeexay muhiimadda deegaanka uu leeyahay, meeshaas laga garan karaa. Dastuurka markii laga soo tago, dowladda waxyaalaha ay sameyso waxaa ka mid ah xeerar ama wax loo yaqaano policies ama siyaasado wax loo yaqaano. Dowladdeenan Koonfur Galbeed, golihii wasiirada ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu shir guddoomiyey, waxaan filayaa wasaaradda isbeddelka deegaanka, isbeddelka cimilada ama wasaaradda environmentiga aaday u mahadsan yihiin oo wasiirka hogaaminaya aadaan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxdeedaba. Waxay golaha wasiirada usoo gudbiyeen siyaasad ama xeer lagu maamulayo ama lagu ilaalinayo deegaanada dowladdan Koonfur Galbeed. Marka taa waxay ku tusinaysaa in dowladda ay ku baraarugsan tahay oo aanay marna aanan ka jiifin. Haddii dastuurkii Koonfur Galbeed lagu caddeeyey, anigu waxaan ku faanaya oo aan ku faraxsanahay dastuurkaasi qoritaankiisa inaan lafdhabar aan u ahaa intii muddada koobneed aan ka shaqeynayo wasaaradda dastuurka, oo qodobadii dib dambe ama gadaal dambe markii isbeddelka dastuurka aan ku sameynay aan kusoo kordhinay ayuu qodobkaasi qeyb uu ka yahay in deegaanada la ilaaliyo, wasaaradda badqabka deegaanka la ilaaliyo, ama caafimaadka geedaha ama dhirtii ama deegaanka oo dhanba si guud in loo ilaaliyo.
Caafimaadkooda.
Wasaaradda deegaanka ayadana si gaar ah ayaan u ammaanayaa madaxdeeda, waa kaga mahadnaqaynaa in siyaasaddaasi kabinetka golaha wasiirada ay usoo gudbiyeen. Weli lama ansixin oo waxay ku jirtaa akhrinay ku jirtaa. Akhrinta markay kasoo dhammaato, waxaan rajaynayaa in wasaaradda deegaanka ay dib usoo celin doonto, golaha wasiirada ay ansixin doonaan, kadibna baarlamaankii ama golihii sharci dejinta laga ansixin doono, deegaanadoo dhan lagu wada dhaqi doono. Taas waa kaalintii dowladda. Dowladdu kama jiifto oo waa taa hadda aan ka hadalnay qodobadaas dastuuriga iyo xeerarkiiba aan ka sheekeynay. Waxaa meesha ka maqan oo laga rabaa in la buuxiyo kaalinta dadweynaha, maadaama dowladdii roolkeeda ay qaadanayso oo doorkeeda ay qaadanayso, siyaasadihii iyo xeerarkii oo deegaanka lagu ilaalin lahaa dhammaan la dejiyey. Bulshada ayaa waxaa laga rabaa in ay wacyi ay u yeeshaan deegaanka, inay ilaashadaan, inay ayagu ay ilaaliyaan. Cid maxay ahayd oo kaloo deegaanka ku ilaalinaysa ma jirto. Qof waliba oo anaga naga mid ah maanta, kan wax bartay ee jaamacadaha ka baxay iyo kan aanan waxbaran oo beeraleyda ah ama xoolaha banaanka ku raacaya, wuu dareemi karaa deegaanka muhiimadda uu leeyahay, waayo isaga ayaa ku nool. Xoolihii uu dhaqanayay, beertii uu tacbanayay 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, ama beertii aabihiisii awowihiisi ay soo maxay ahayd tacbanayeen ee xoolihii ay dhaqanayeen 30 sano ka hor siday ahayd maanta ma aha, 10 sano ka hor siday ahayd maanta ma aha. Marka indhihiisii ayuu ka arkaya oo si oo practically ah deegaanka haddii aanan la ilaalinin saameynta ka dhalan doonta in xoolihii, in maxay ahayd beerihii, in maxay ahayd dhirtii iyo ibni aadankiiba ay si wada jir ah ay u wada saameynayso. Marka dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan oo maxay ahayd caqligooda iyo garaadkooda inuu shaqeeyo, cid waliba meesha ay joogto inay ilaaliso. Tusaalaha ugu yar waxaa lagu arki karaa guryaha ay geeduhu ay ku yaalaan iyo guryaha aanan ama xaafadaha geedaha aanan ku yaalin, dadku isaga mid umaba aha. Guriga geed ku yaala waa aragtay, xilliyada qoraxdu ay imaado ama jilaalka la gaaro, dadku waxay harsadaan geedaha hoostooda. Guriga aanan geed ku yaalin waa un waxay noqonaysaa waxyaalaha macmal ahoo oo gacan ku samays ah ama electric ah ama koronto ah ama AC ah ama walxa kale in la raadiyo. Laakiin ciddii geed haysata si dabiici ah, ayagoo aanan qarashna aanan ka baxaynin oo lacag korontona aanan laga rabin, oo si dabiici ah geedkaasoo faa'iido u laho oxygen soo daynaya, wixii wasakh ahaa carbon ayaga ay soo daayeenna ka qaadaya, weliba shaqa ayuu hayaa geedka harkaasi hooska marka laga soo tago.
Hawadii wasakhaysneed ee oxygeenta ah ee isha carbon dioxide ka ahayd adiga aad soo daysana, sidii loo ilaalin lahaa deegaankaasi oo dhammaanteed aan ugu baraarugi lahayn. Haddii wasakh ay tahayna, wasaqda in meelihii loogu talagalay in la geeyo. Haddii bulshada meelihii loogu talagalay wasaqda ay geyso, waxaa meesha ka dhalanaya kaalintii dowladda ay lahayd oo dowladaha hoose, hadday ahaan lahayd dowladdan hoose ee magaalada Baydhabo iyo hadday ahaan lahayd dowladaha hoose ee magaalooyinka dhammaan deegaanadan Koonfur Galbeed, in wasakhdii iyo waxay ahayd qashinkii bulshadu meelihii loogu talagalay ay dhigeen ayaguna inay kasii qaadaan oo meelo kale lagu maareeyo inay geeyaan. Marka bulshada iyo dowladdaba labada dhinac, dadaal dowladeed iyo dadaal dadweyne haddii meesha uu ka imaado, waxaan qabaa in guulo badan laga gaari karo arrimaha deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada.
Aada u mahadsan tahay, Sacadul Wasiir. Waxaan rajaynaynaa runtii in hadalladan iyo talabixinta quruxda badan aad bixinayso ee ku aadan ilaalinta nadaafadda deegaanka wax badan ay ka bedesho bulshada. Tan kale, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, kaalinta bulshada ee ilaalinta nadaafadda deegaanka maxay noqon kartaa? Ugu dambeyn, bulshadana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan filaa su-aashaas xitaa inaan ka jawaab uma baahna. Waa wax waajib diini ah oo qof waliba oo muslim ah saaran in deegaanka iyo halka uu ku nool yahay in la ilaaliyo. Axaadiis badan ayaa kusoo aroortay in deegaanka la ilaaliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo dhahayay: iska dhaafay wasakh, iska dhaafay waxa dadka dhibaya oo wadada yaala, haddii aad ka dhaqaajiso wadada, aad ka leexiso, in maalinta qiyaamo ajar aad ka helaysid oo miisaankaaga xasanaadka ah lagugu xisaabinayo. Sidaas la mid ah nabiga calayhi salaam waxaa kaloo ka sugnaaday xadiid kale oo dhahaya: haddii xitaa aad u aragto in waqtiga qiyaamaha ama saacadda qiyaamo ay dhacayso, islamarkaana geed yaro ama geed timireed ah aad gacanta aad ku hayso, saacaddii qiyaamana ay dhacayso, saacadda qiyaamo dhacayso, waad ogtihiin xataa towbada xitaa lama aqbalo. Xitaa qofka ibni aadanka saacadda qiyaamo dhicitaankeeda waxay ka mid tahay waqtiyada aanan towbada xitaa aanan la aqbalin, oo adduunyadii maxay ahato lagu kala guurayo oo aakhira loo guurayo. Nabigu wuxuu yidhi: haddii geed timireed yar xitaa gacanta aad ku hayso, geedkaasi talaal. Geedkaasi cid dambe oo maxay ahato adduunyada kunool harsan doonta xitaa ma jirto. Laakiin nabiga calai salam wuxuu baraarujinayaa in maxay ahato deegaankii la ilaaliyo, in wixii gacanta aad ku haysay geeda ahaana in la talaalo. Haddii waxa dadka dhibaayo wasakh ah ama maxay ahato qodax ah ama dhagaxaan ah ama walxo kale ah wadada aad ku aragtana, inaad wadada aad ka leexiso oo ilaahayna uu ka ajarsiinayo. Marka meesha waxaa ka garan karnaa deegaanka ilaalintiisa in qof walbo oo ibni aadan ah oo ibni aadannimo sheegta ay waajib ay ku tahay. Si gaar ahaana qofkii muslim ahna uguma sii jirtaba, diintiisa islaamka ay waajib kaga dhigtay in deegaankaasi la dhooro oo la ilaaliyo. Haddii deegaanka aan la ilaalin, dee waxa ugu daran ee ka dhalanaya ama waxa ugu yar ee ka dhalanaya waxay tahay in adiga caafimaad daro ay kugu dhacdo. Tusaale, haddii gurigaaga qashinkii ama biyihii wasaqda ahaa ee guriga aad ka soo qaaday aad ku horshibto guriga hortiisa, waxa ugu yar meeshaasi dul wareeganaya waa tixsi. Waa wada naqaanaa tixsigaasi oo qashinkaasi ama biyahaas wasaqda aad banaanka aad ku daadisay ee soo dulfuulay ee maanta oo dhan dul saarnaa, gurigaagu soo geli doonaa. Markaad cuntaynaysid miiska cuntadu kaaga horeeya. Haddii aad wasaqdaas aad iska dheeraysid oo qashinka aad iska fogeysid oo biyihii wasaqdaas si maxay eeto hanaan oo loogu talagalay loo maareeyo aad u maareysid, waxa ugu yar aad ka nabadgalayso wuxuu noqonayaa dulinkaasi ama parasitekaasi oo tixsiga ah oo cudurrada xambaarsanaa. Waa meesha ugu yar markii aan ka fiirino. Wade waxaa kaloo jira cudurro badan badanoo waxaasi qashinkaasi iyo biyahaasi wasaqda ah banaanka lagu daadinayo ama xaafadaha lagu daadinayo ka dhashay ayaa jira. Ma rab inaan kusii dheeraado. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan bulshada in la baraarugo oo isbeddelka cimilada aanan loo arkin wax mashruuc lagu raadiyo, aanan loo arkin mashruuc maxay aheeto dad aanan muslim ahayn ama reer galbeed kaliya ay wataan, aan loo arkin in ay yihiin wax sax ah oo caalamka ka jira oo dhammaanteeni aan wada dareemi karna, saameyntiisina meel kasta oo maxay aheeto magaalo ha ahaato ama baadiye ahaatana laga arki karo. Marka deegaankooda inay ilaashadaan oo maxay aheeto ay isku duubnaadaan, nadaafadda deegaanka la ilaaliyo, deegaanka loo ololeeyo. Dhalinyarada oo maxay aheeto deegaanadan Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliyaba, sida tiimkan dhalinyarada hadeertaan organizationkan Green Arladi aasaasay, aragtidaas iyo hal abuurkaas la imaaday oo kale, ayaguna waxaa la rabaa inay isku duubnaadaan deegaankooda ilaashigiisa, deegaanka ilaalintiisa, Inay maxay ahayd initiatives, hal abuuro ay la imaadaan, ay ururo ay sameystaan, deegaanku ilaaliyaan, mararka qaarkiis xataa dowladda inay kula xisaabtamaan. Dowladdu waxay u shaqaysaa shacabka, dadkay u shaqaysaa. Dadku haddii dowladdu ay arrimahaas ay ka gaabiso, ciddii kula xisaabtami lahayd waa bulshada. Bulshadana dadka foolaadka u ah, ee hormuudka u ah, ee dheergaradka u ah, ee wax u bartay, ee jaamacadaha kaga baxay waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada laga rabaa inay hal abuuradaas ay la imaadaan. Haddii dowladda waajibkeeda ay gudataan lagu ammaano, looga mahadnaqo. Haddii ay ka gaabisana in lagula xisaabtamo oo xafiisyada lagu booqdo oo wasaaradihii la tago oo dowladihii hoose loo tago, baarlamaankii la tago, la weydiiyo waay sharcigaas loo sameyn waayey, waay dowladdu siyaasaddaas ay usoo saari weysay. Dowladdu kadib ayada ayaa ka jawaabi doonto. Marka aad u mahadsantihiin ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba in lees wada kaashado deegaanka sidii loo ilaalin lahaa, inaan ku wada dadaalno. Haddii deegaanka aan la ilaalinna, anaga naftirkeeni waxna ilaaliya ma heli doono.
Aada u mahadsan tahay. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanaynay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Siciid Axmed Cali. Waraysigeena waxaana diiradda ku saaraynay, maadaama maanta ay ku beegan tahay 26-da Sebtembar, maalinta caalamiga ah ilaalinta caafimaadka deegaanka oo adduunyada oo dhan looga dabaaldego. Waraysigan muhiimadiisa waxa uu ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta nadaafadda deegaanka, islamarkaasina qof walba oo Soomaali ah waajib ay ka saaran tahay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaana aada ugu mahad celinaynaa oo noo suurageliyey inaan waraysigan la yeelano. Waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa Green Arladi oo iyadu kaalin weyn ka qaadatay soo saarista muuqaalkan ama waraysigan programkan loogu magacdaray Green Arladi Ecotalks. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaashan. Waxaan rajaynaynaa talooyinka quruxda badan ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed uu bixiyey in wax badan ay ka bedesho habka ilaalinta nadaafadda deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.